Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaantiin. Maanta waxaan rabay inaan ka jawaabo su-aal ah: ma u baahan tahay inaad noqotid inaad jaamacad maaragtay ama shahaado degree ama masterate inaad qaadatid si maaragtay aad maaragtay aad web developer u noqotid? Jawaabtu waxa weeyaan, aniga aragtidayda iyo yacni baadhitaano badan oo sameeyey kadib, waxaa ii soo baxday yacni inaadan u baahnayn inaad shahaado jaamacad ka qaadatid inaad maxay ahayd aad noqotid web developer. Web developerka waxa weeyaan waxaa jira resourceyo aad iyo aad u fara badan, kuwaasoo maaragtay aad ka baran kartid adigoo aad iskaa u baran karaysid. Yacni dadka ku shaqaalaysiinaya badankooda ee kambaniyada qaarkooda waaweyn oo qaar kala qaar waxaa jira maaragtay aada soo geli karinba inaad shahaado degree aad ka sarreeya aad haysatid mooyaan, laakiin badankoodu waxay qiimeynayaan maxay ahayday waxaad samayn karaysid iyo aqoonta aad leedahay. Marka waxaad u baahan tahay inaad samaysid maxaa la yidhaahdaa projectyo yacni tusaya waxay u baahan yihiin ama waxay rabaan oo kale. Marka waxa weeyaan yani inaad intaad projectyo kala duwan oo yani intaad baaritaan ku samaysid waxa shaqada waxyaabaha loo baahan yahay, kabacdi technologyga aad baratid, technologyga aad ku samaysid maxaa la yidhahdaa projectyo aad ku samaysid kala duwan. Marka waxaa laga yaabaa hadda web development oo kale inuu kugu qaato, haddii aad si fiican u dadaasho, hal sano iyo wixii lamid ah, hal sano ilaa 2 sano. Kolba adigu waqtigaad siiso iyo dadaalkaaga ayay ku xidhan tahay iyo aqoontaadii hore. Marka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.